Waxaa degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ka socda qabanqaabada soo dhoweynta musharax hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo ka socda xisbiga Cadaaladda Wadajirka GSP. Qabanqaabada soo dhoweynta ayaa ah mid aad u weyn oo bulshada reer Baxdo iskugu soo baxeen, waxayna u diyaarsan yihiin soo dhoweynta musharax hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Qaar ka mid ah bulshada reer Baxdo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa dareenkooda wax ka weydiinay soo dhoweynta musharax hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan.
Bulbul, waan dhowahay, waana ku mahadsan tahay, waana ku dhowaa TV-ga qaranka. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin aan soo dhoweynayno musharax hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo run ahaantii deegaanada Galmudug ku marayay safar sarfayna, maantana uu ku soo beegay degmada Baxdo. Waxaan u soo dhoweynaynaa haddaan nahay degmada Baxdo si kal iyo laaba. Waxaan leenahay, mudane hogaamiye musharax, ku soo dhowow degmada Baxdo.
Liibaan Axmed Xasan aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay soo dhowow, dalkaadii ku soo dhowow, dadku jecel ku soo dhowow. Aad iyo aad u faraxsan hadda xamaasaddeena maanta haddaan reer Baxdana lama qiyaasi karno, saayid u faraxsan aad iyo aad.
Waxaa ka mid taha dadka ugu cadcad ee aad u taageera Liibaan Axmed Xasan. Bal dareenkaaga sida gooniga ah ee taageerada u tahay Liibaan Axmed Xasan?
Liibaan Axmed Xasan waxaa rajeeyahaa nin dalka iyo dadka nin anfaca inuu noqdo. Aniguna haddee campaign-kaygu maanta keliya ma ahane, Xamaruu ka soo bilowday. Marka madaxweynaha mustaqbalka waxaan leenahay waa soo dhoweeyaynaa.
Waa dhowahay wariye Xuseen, aad iyo aad u mahadsan tahay. Farxada ay tahay madaxweynaha soo socda, insha Allah hadii Ilaahay idmo, musharax madaxweyne ee xisbiga JSP. Runtii waa ku faraxsannahay soo dhaweyntiisa u taagana qoraxda inaan soo dhaweyna diyaar u nahay.
Dhowahay niyaho wariye Xuseen, wariye Bulbul saaxiib. Maan dareenkaygu runtii waa dareen farxadeed. Waxaa bulshada intaas ay ujeedo dhan ay u taagan tahay waxaa waaye soo dhaweynta mudane Liibaan Axmed Xasan oo ah musharaxa hogaamiyaha Galmudug. Waa ku faraxsannahay. Waxaan leenahay mudane soo dhawow. Baxdo aad aan ugu tahay soo dhaweynta iyo martisoorka, ma fahanti? Intaasoo bulshada ujeedaana waxay caddaynaysaa inay Baxda leedahay population aad u badan, ay tahay goob runtii mar walba ay mudan tahay in mudnaanteeda la siiyo. Waa inoo sharaf in maantaqaana uu mudane Liibaan arko maanta reer Baxdo iyo bulshadeeda iyo runtii cadadka aadka u tirada badan ee halkan ku sugan.